بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Halkan insha Allahu tacala waxaan isaga soo daynaynaa kelimo aan u bixiyo shukri wa taqdiir, mahad celin iyo muxuu ahaa inaan u mahad celino dadkii naga soo taageeray, nagu gacan siiyey xalaqaadkii ama taxanihii muddada socday ee ahaa Mushkilat Alxanaabila cabra taariikh. Mahad celintan waxay ku fiicnayd mar hore, laakiin waxaa la yidhaahdaa barqo markay timaadaba waa caana macaan wax la odhan jiray baa jira. Marka isaga oo xalaqaadku ay gabagaba yihiin ama dhammaadeen ayaa waxaa la galay COVID-19kii iyo howlahaas. Kadibna dee adduunka o dhan baaba si isu daba maray. Marka ma suuro gelin si fiican inaynu xalaqaadkii u qiimayno, mahadcelinna aan samayno insha Allahu tacaala. Marka si kooban waxaan isugu dayi doonaa inaan u mahad celiyo dadyo fara badan oo kala duwan oo ah dadkii naga kaalmeeyey, naga taageeray, naga gacan siiyey qeybo kala duwan oo ka mid ahaa taxanihii Mushkilat Alxanaabila cabra taariikh. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan iyadana aan tilmaano insha Allahu tacaala muxuu ahaa duruusta aan ka baranay ama waxyaabihii aan ka baranay inaynu intaa ku jiray iyadana inaan tilmaano insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa oo kale inaan tilmaano haddana haddii Alla idmo xaggeen meeshan uga dhaqaaqaynaa. Intaasaan rabaa inaan tilmaamo biidni Illahi tacaala. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa oon rabaa inaan si gooniya aan ugu mahad celiyo xaaskayga oo xaqiiqatan iyada la-aanteed wax badan uuna suuro geli lahayn ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Dadka galbeedka ku nool, gaar ahaan Maraykanka, waxay fahmayaan marka aad shaqaynayso shaqo full time oo aad laga yaabo maalinka inaad soo shaqaysa 8 saac, 9 saac, 10 saacadood, oo adiga oo awalba iska daalanaa, haddana dee hawshii guriga iyo reerkii caawimaadiisii iyo caruurtii caawimaaddoodii iyo xaaskaaga waqti siintoodii markaad aad muxuu qaban weydo ood ku mashquusho muxuu ahaa adoo maalinka o dhan soo shaqaynayay, habeenkii inaad kombyuutarka dul fadhiisato si aad baxthigii iyo researchkii iyo cilmi baaridii iyo wixii aad odhan lahayd aada isugu duba riddo, waxaad garanaysaa halkaa xuquuq fara badan inay ku dayacmayso. Marka qofkii xuquuqda asalkeeda iska lahaa oo aad xaaskayga oo xuquuqdiina iska daa inay iga cafida, igu kaalmaynaysay, igu gacansiinaysay in fara badan xalaqaadkan iyo inay najaxaan, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo anoo idinka iyo dadkaa faraha badan ee daawanaya magacooda ku hadlaya. Waxaa halkan igu soo dhacaysa xigmad yaroo muxuu ahaa ee la yaab leh. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Sheekh Yuusuf Xayle xer uu ku jiro ayaa nin wadaada wuxuu u akhrinayay kitaabka Minhaajka ayuu u akhrinayay. Waagaa marka aqoontuna way koobnayd oo sida adduunku isugu furan yahay isuguma furayn, kutub fara badan oo la haystay ma jirin. Marka show dhowr sharax oo kitaabka Minhaajkaa sharxaysa ama sharaxday ayuu sheekhu haystay marka kitaabka akhrinaya. Marka sheekhu marka kitaabkiibuu intuuna berri gelin oo kaleeto ayuu wuxuu daalacanayaa shuraxdii kala duwanayd ee sharaxday Minhaajka ayuu daalacanayaa, wakhti badan buu marka gelinayaa. Marka xaaskiisa ayaa waxay u keentay shaah. Shaaha marka weliba marka la caddeeyo, markaasuu shaahii muddo yaalay, wuu qaboobay oo labeen baa fuushay. Kadib ba intay xaajiyadii labeentii ka qaaday shaahii ayay soo kululaysay. Mar kale haddana xaajigeedii ama odaygeedii ama wadaadkii kitaabka daalacanayay ee berita xertiisa isu diyaarinayay ayay soo agdhigtay. Markii labaadna wuu ka qaboobay. Markii saddexaad baa waxay ku tidhi, "War go'on ahayn u kaadiyo, bal shaaha cab." Marka de nin wuxuu ahaa meel cidi ka dambayse, wuxuu i naaho islaan yahay, orod iga tag, Sheekh Yuusuf Xayraan kaa dambaynine, Yuusuf Xayraan kaa dambaynine, kac iga tag buu ku yidhi. Dhibka ay hayste aan xataa inaan wax cuna baan ugu mashquulay, Yuusuf Xayraan berri iga dambeeyo xerta ka mida oo su-aalo badan i weydiinaya. Marka wixii baan rabaa inaan iska sii diyaariyo oo anoo jawaab su-aal walba jawaab u haya aan meesha tago. Marka marar fara badan baa sidaasoo kale ay ahaydo baxdiga marka aan samaynayo, war goorhan iska soo seexo, war dee maanta dhan baad shaqaynaysay, caawan ha soo jeedin, barri shaqaa ku sugaysa, at least bal lafahaaga un u seexo iyo maya u kaadi, hadda baxdi badan baa isugaya. Marka waxaan doonayaa waxa aan sheegaya wax sugan inuu noqdo. Marka gacansiinta ay ugu gacansiisay aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaan doonaya oo kale halkan inaan u mahad celiyo fariiqii iclaamka ama kooxdii naga taageertay cajaladihii quruxda badnaa in badan oo idinkeeda ka mid oo aad daawateen, hadday noqoto xagga editinka iyo habeynta nusuustii lasoo saarayey, backgroundkii quruxda badnaa ee loo sameeyey, iyo muxuuha mararka qaarkood ama heestii lagu furayey ama nashiidkii lagu furayey. Dadkii naga taageeray barnaamijkaas sida professionka quruxda badan inuu usoo baxo, iyagana waan u mahad celinayaa. Dadka waxaa kow ka ah Liibaan oo loo yaqaano Liibaan Show ama Liibaan Xuseen, oo xaqiiqatan qaybo badan barnaamijka isagaa ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Yare iyo Deeq Darajo oo muxuu ahaa iyaguna qeyb weyn ka qaatay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Rashaad oo isaguna qeyb weyn ka qaatay. Raggaas waxay ahaayeen raggii professionka ahaa, qof waliba intuu ka qaatayba ee cajaladahan inay najaxaan, inay guulaystaan qayb weyn ka qaatay. Weliba waxaan ku ammaanayaa oo xaqiiqa ay tahay inaan tilmaamo, cajaladahaas duubidda ay duubayeen culays fara badan baa ka soo gaadhay, oo marka qaarkood ay kooxa ku odhanayeen wadaadihii: "Ha duubina cajaladahan, maxaad waxaan u duubaysaan, maxaad waxaan u sheegaysaan?" Marka inay u dhabar adeeyeenba oo ay yidhaahdaan: "Annaga waxaan nahay dad iclaam ku jira, muxuu ahaa, waan duubaynaa, muxuu ahaa, qofkii dee wax ka duwan sheega xataana wax ka duwan hayana waan ka duubaynaaye, muxuu ahaa, ha soo bandhigo." Marka adkaysigaa inay yeeshaan, dulqaadkaa inay yeeshaan, way ku mahadsan yihiin. Wakhtigoodii iyo aqoontoodii inay bulshada ay uga faa'iideeyeen, annagana nagu ixtiraameen, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ugu mahad celiyo, inaan oga mahad celiyo shabakaadkii ama muxuu ahaa waxaan loo yaqaano atawaasul ijtimaaci, baraha kulanka, shabakaadkii ugu waaweynaa ama muxuu ahaa qolalkii ugu waaweyneyd ee aadka nooga gacansiiyey cajaladahan inay faafaan, meelo badan gaadhaan. Shabakada la yidhaahdo Mandoon xaqiiqatan inay cajaladahan faafiso, dad badan ay gaadhaan ayay qeyb weyn ka qaadatay. Iyada iyo dadkii maamulayana way ku mahadsan yihiin, oo marar fara badan laga yaabo xataa annagoo dadkaasba in badan waxbaba aanan iska aqooninba in muxuu laisku kaaya xidho oo muxuu ahaa label ama Maandoon buu ka tirsan yahay ama Maandoon in la yidhaahdo. Marka shabakadaasna way ku mahadsanayd. Shabakadii kale la ohan jiray Dood Wadaag, Dood Wadaag Firqooyinka Muslimiinta, iyaguna way ku mahadsan yihiin qaybtii badnayd ay ka qaateen ee ahayd xagga gaadhsiinta dadka inay gaadhsiiyaan. Waxaan u mahad celinayaa oo kaleeto dadkii faraha badnaa ee mutaabiciinta ahaa ama nala socday ee xaqiiqatan barnaamijta aadka u daawanayay ayaan u mahad celinayaa, kuwaasoo qaybo fara badanu ayna soo siiyeen talooyinkooda, ayna soo siiyeen muxuu ahaa dhaliilaha, ay yidhaahdeen meeshaas waxaasa ka khaldan, meesha waxaa ha laga hagaajiyo. Taa waad ku mahadsan tihiin. Yacni maaragtay dadkii sidaas ahaa aad baan ugu mahad celinaynaa. Kuwiina dhaliilay laftooda ama xataa si aan habboonayn noola hadlay, iyaga laftooda waan u mahad celinaynaa. Maxaa jira, muhiimaddu waxa weeye annaga fariin baan gudbinaynay. Soomaalidu waxay odhan jirtay: "Nin durbaan tuntay celaaq dalbay." Mar haddaad barnaamij fikri ahoo public aad soo bandhigayso, haddee in lagu dhaliilaa waa shay iska dabiici ah weeye. Marka kuwiina dhaliilay iyo kuwiina ammaanayba aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan weliba rabaa inaan si gooni aan ugu mahad celiya xaqiiqatan dad fara badan oo adduunka dacladeeda kala jooga oo markay arkeen inaan baxdiga samaynayno kutuba xataa muxuu ahaa nagu dhiirigeliyey: "Bal kitaabka magacaa la yidhaahda akhri, bal kaasoo PDF aan kuu soo diraya, muxuu ahaa WhatsAppkaaga aan kugu soo dirno, Messengerkaaga aan kugu soo dirno, emailkaaga aan kugu soo dirno," oo dadyo fara badan oo kala duwan oo aana islahayn mararka qaarkood mustawuhu heerkaasuu joogaa, xataa muxuu aha kutub fara badan iyo maqaalaad fara badan iyo qoraallo fara badan nagu soo caawiyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii intay daawadeen in fara badan la tafaaculay ee marka qaarkood markaan yaro daahno nagu odhanayey: "Cajaladaha waxaan ku sigi weynaa faariqa sabri, inta ay ta kala soo baxayso waan dherarsanaa, maxaa dhacay, maxaa tii kale ku dhacay?" Iyaguna way mahadsan yihiin, yani aad iyo aad. Waxaa muxuu ahaa mahadsan oo kaleeto saan sheegay kuwiina dhaliilay, yani oo iyadana meeshan waxaan ku darayaa in yaroo kaftanaho. Waxaa la yidhahdaa laba wiil baa dagaalantay. Marka mid ka mid a aabihii baa ag fadhiyey, ka kalena aabihii ma ag fadhinin. Kii marka aabihii ag fadhiyey ayaa la lagday ama muxuu ahaa dhulka lagu dhuftay. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabihii: "War wiilka iska celi." Kii kalaa marka wuxuu ku yidhi: "Adeer, waad noo wada tidhi, adeer, waad noo wada tidhi." Qofka xataa kuwiina dhaliila xataa way mahadsan yihiin. Maxaa jira, asalka dhaliishu waa in wax la toosiyo, waa in wax la saxo weeyaan. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin. Intaasu marka mahadcelintii weeyaan. Waxaa jira: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkii aan dadka wanaagga u gala ku shukrinin, qofkii wanaagga ku kaalmeeya ku shukrinin, qofkii talooyinka siiya ku shukrinin, kuwii xataa dhaliilo aan ku shukrinin, laa yashkur illah, khaaliqii abuurtayna kuma shukrinayo subxaanahu wa tacaala. Marka intaas waa qaybtaas weeyaan. Qaybta labaad ee muhimka ahan doonaya inaan si deg dega u tilmaamo waxa weeye, markaan samaynay mushkilat alxanaabil cabra taariikh, waxay ahayd duruus. Duruustana mar walba waxaa laga bartaa cibar iyo muxuu ahaa waxyaabo fara badan baa laga bartaa. Yani ta marka waxaan doonaynaa inaan ka barnoon ogaano sideedaba taariikhda marka la daraasaynayo waxaa loo daraaseeyaa arrinta markaa taagan ama xaadirka ama xaalka markaa jira in la fahmo waa loo daraaseeyaa. Waxaa kaloo loo daraaseeyaa waxa leedaha mustaqbalka Waxa soo socda laftiisa in la muxuu ahaa saadaal laga bixiyo, prediction laga bixiyo, kadibna sidii xaalka hadda yahay si ka fiican uu u noqon lahaa, iyadana maaragtay waa loo daraaseeyaa. Waxaa loo daraaseeyaa in muxuu ahaa inta la akhriyo wax laga barto si aan waxa dib dambe loogu noqonin waa loo daraaseeyaa, si isbeddel uu u yimaado waa loo daraaseeyaa. Yani taariikhda marka waxaan u daraaseynayna sidaasay ahayd. Xaalkan adageen ku jirno, fikrigan diiniga ah ee qaatimkaha ee cadhada abuuray, ee nacaybka abuuray, ee qaraxa abuuray, ee keliga muslimka ah, fikriga noocaasahu xaggee ka yimid inaan isweydiinaa waa muhim. Haddana markaan ogaano meesha uu ka yimid, inaan markaa intaan ogaano meesha uu ka yimid aan ka gaashaamano sidii aan uga bixi lahayn, sidii aan uga gudbi lahayn, waa lagama maarmaan wey. Marka daraasada waxaan u samaynay waa sidaas. Inta badan xaqiiqatan dad walba oo doonaya muslixiin ah oo wanaag doonaya, dad walba oo doonaya takhyiir iyo isbeddel doonaya, taariikhda way daraaseeyaan. Taariikhduna wax laga barto waxa ugu muhiimsan weeyaan. Marka sidaasaan u daraasaynaynay arrintaa iyada ah. Arrintaa waxaan ka baranay marka waxyaabo fara badan baan ka baranay. Dadyow fara badan oo jooga dunida galbeedka iyo Afrika iyo Carabaha oo nagu yidhi cajaladahan iyo muxuu ahaa baxdigan wuu soo daahay, mar hore in la sameeyood samaysaan ayay ahayd, ayaan ka baranay. Waxaan ka baranay dadyow fara badan oo muxuu ahaa garan la dhibkani meesha uu inooga yimid, inay garteen dhibkani meesha uu ka yimid, oy awood u yeesheen inay kala saaraan islaamka risaalo ahaan oo fariin iyo xagga Rabbi ka timid subxaana wa tacaala iyo interpretationka ama fahamka kooxaha iyo ururada iyo madaahibta inay kala saaraan ayaan ka barannay. Waxaan ka barannay dadku inay wadaadka in la dhaliilo, wadaadka in la naqdiyo, inaysan micnaheedu ahayn diinkii in la dhaliilo ama diinkii la naqdiyin inaysan micnaheedu ahayn ayaan ka barannay. Waxaan ka barannay dadyow fara badan inaan u furnay albaabka ah in la naqdiyo wadciga aan maanta ku jirno, xaalka aan maanta ku jirno, fikrigan muxuu ahaa keliya muslimka dhibka uu leeyahay in la dhaliilo, in la naqdiyo oo dad badan ku dhiiradaan ayaan ka barannay, oo sababta oo muxuu aan furnay albaabkaas. Waxaan ka barannay iyaga laftoodu inay isa saxaan xaqiiqatan, hadday doonaan iyana noo mahad celinin, laakiin inay isa saxaan. Oo waxaan aqaanaa mid iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba ka badan oo weliba aan meel kale joogin oo gobolka Minnesota nala jooga oo igu yidhaahda cajaladahaaga, oo igu odhan jiray markaan cajaladaha samaynaynay, "Cajaladahaaga waan dhagaysanaa, laakiin si qarsoodiyahan u dhagaysanaa, si qarsoodiya ayaan u dhagaysanaa." Marka taa micnaheedu waxa weeye cajalada markuu dhagaysto, haddii xataa uu talo ka qabo ama wax ka qabo, takalu haddana dhegaysan, takalu haddana dhegaysan, waxay ku xambaaraysaa marka inuu su'aalo isweydiiyo, inuu baxthi sameeyo, inuu niyo bal wax la sheegaya ka wardoon ayay ku xambaaraysaa yani. Marka taa lafteedu waxay noqotay arrin muxuu ahaa isbeddel fara badan xataa iyaga laftooda ku keentay ayay xaqiiqatan noqotay. Ujeeddadan ka rabnayna sidaasay ahayd, yani ujeeddadan ka doonaynayna sidaasay ahayd, albaab inuu furmo, la niqaasho fikrigan, uu arko in muxuu ah la naqdin karo, laga hor iman karo, ayna sax ahayn sidanu ayaan ka baranay. Oo ujeeddadu ay ahayd, waxay ka baranay ujeeddadu ahayd oon doonaynay oo ay ahayd muxuu ahaa in aan dadka tusino kala saaridda ama kala duwanaanshaha fikriga muxuu ahaa isla yani risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qofka wadaadkaha, yani inay kala laba yihiin. Taana waxay ujeedada marka tiina si fiican ayaa looga bartay oo u soo baxday. Intaa markaan idhaahdo, waxaan doonayaa marka dhowr qodob oo deg dega inaan dul maro. Abu Xaniifa waxaa laga wariyey inuu yidhi muxuu ahaa "Hada ra'yi, faman jaaa bira'yin khayrin minhu muxuu ahaa qabiltuhu." Wuxuu yihi kani waa ra'yigaygii, qofkii la yimaada ra'yigan mid ka fiican waan aqbalayaa. Isla Abu Xaniifa waxaa laga wariyey inuu yidhi "Kalaamuna hada ra'yi, faman kaana cindahu khayru minhu falya'ti bih." Wuxuu yihi kani waa ra'yigaygii, qofkii la yimaada wax, qofkii haya wax ka khayr badan ha la yimaado. Anna waxaan leeyahay marka baxhigaas iyo muxuu ururinta xog ururinta aan soo samaynay waa aniga iyo aragtideedii si aan u arkayey markaan taariikhdan aan soo ururinayay. Ciddii haysa wax ka duwan, wax ka khayr badan ha keento, waan aqbalaynaa. Ciddii haysa wax ka khayr badan ha keento, waan aqbalaynaaye. Taasu marka waa qayb aan doonaya inaan dadka ku idhaahdo oon dareensiiyo. Waxaa kaloon doonayaa inaan idhaahdo sidii uu yidhi Imaamu Shaafici oo wuxuu yihi "Ra'yu sawaabun yaxtamilu lkhada wa ra'yu gayri khada'un yaxtamilu sawaab." Wuxuu yihi aniga ra'yigaygu wuxuu iila muuqdaa inuu sawaab yahay, inuu sax yahay ayuu iila muuqdaa, khaladna uu ka suuro galaa. Ra'yiga qofkaa kale Waxaan u arkaa inuu khalad yahay, saxna way ka suuro gashaa. Marka waa maxay? Waa masale nisbi ah weeye. Aniga aragtidaydu sax bay iila muuqata, khaladna waa suuragal. Qofkaa kale aragtidiisa khalad bay iila muuqata, saxna waa ka suuragal. Yani marka wixii aan soo ururinay, inkastoo aan ka soo ururinay afkaartii kutubta Xanaabilada ay ahayd, haddana waxa weeye waa isku soo dubarid iyo soo xoorin aniga iga timid weeyaan. Marka waa waxaa laga yaabaa qofku inuu aragti kale ay cidi kale ay yeelan karto. Wax dhibaato a ma laha mar haddii la ogol yahay aragtidu inay saas u kala duwanaato. Waxaan doonayaa oo kaleeto halkan inaan idhaahdo qaadigii la oran jiray, muxuu ahaa ninkii la oran jiray, Cabduraxiim Albaysani, ayaa isagoo u cudur daaraya nin la yidhaahdo, muxuu ahaa, Alcimaad Alasfihani, ayaa wuxuu yidhi kalaam, erey ama hadal buu yidhi. Hadalkaasu xikmad badan buu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi: "Inii ra'aytu annahu maa kataba axaduhum fii yowmihi kitaaban ilaa qaala fii gadihi: low guyira hada lakaana axsan, low zuyida daka lakaana yustaxsanu, low qudima hada lakaana afdal, low turika dak lakaana ajmal. Wahada min acdam alcibari wa huwa daliilu cala istilaa'i الnaqsi calaa jumlati albashar." Sidaasuu yidhi. Wuxuu ihi ninkaasi kelimad la yaab leh. Wuxuu yihi: waxaan arkay qofku hadduu maanta wax qoro, berrito wixii uu qoray haddii lasoo hordhigo u arko, wuxuu odhanayaa buu idhi: meeshan haddii laga bedeli lahaa way ficnaan lahayd. Wuxuu odhanayaa buu idhi: alla meeshan haddii waxaa lagu dari lahaa wanaagsanaan lahaydaa. Wuxuu odhanayaa buu idhi: alla meesha jumladan ama ereygan meeshan la dhigay haddii lasoo hormariyo oo meeshan ay ku habbooneed meeshan la dhigo fiicnaan lahaydaa. Wuxuu odhanayaa buu idhi: alla ereygan la yidhi haddii laga tago wanaagsanaan lahaaya ama wanaagsanaan lahaydaa. Saasuu odhanayaa buuhi qofku. Wuxuu yidhi arrintaasna waxay ku tusinaysaa min acdam alcibar, cibarta muxuu waxyaabaha lagu waana qaato waxyaabaha ugu waaweyn weeyaan. Waxayna ku tusinaysaa basharka bini aadamka sidiisaba inuu naqsi ka samaysan yahay, uuna dhammaystirnayn ayay ku tusinaysaa. Xaqiiqaduna waa sidaa. Yacni maanta haddaan dib u dhegaysto cajaladii 30-ka ahaa een sameeyey ee ah Mushkilat Alxanaabila cabra Taariikh, waxaan odhanayaa: war dhiba maxaa saa u tiri? War meeshan haddaad ka bedeli lahayd, war meesha haddaad ka dayn lahayd, war waxa haddaad ku kordhin lahayd. Waa basharka weeyaan. Halkaas marka waxay ku tusinaysaa insaanku inuu meel fadhiyo sax ma aha, dhagaxa meel fadhiya. Insaanku waa inuu isbedelo, afkaartu isbedesho, uu meesha hore ka dhaqaaqo weeyaan. Marka wax dhibaato amale xataa waxaan maanta nidhi haddaan berri ka noqono wax dhibaato amale, waana sida saxda ah weeyaan. Waxaan maanta ku qanacsannahay haddaan berri bedelo waa sida saxda ah weeyaan. Sidaas uu jismiganagu u korayo, cimrigu u korayo, ayaa la rabaa aqoonta iyo afkaartuna inay u korto ayaa la doonaya. Ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Einstein ayaa wuxuu leeyahay xigmad ama kelimo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Aljunuunu huwa an tafcala daata shay maratan bacda ukhra watatawaqac natiijatan mukhtalifa." Wuxuu leeyahay waalida waxaa ka mid ah inaad shay uun samayso, haddana samayso, haddana samayso, aad doontana inaad hesho natiijo ama gunaanad ama outcome ka duwan oo ka fiican kaad heli jirtay. Taa micnaheedu marka waxa weeye oon rabaa innaga inaan inagu ka qaylino afkaar argagixisanimo, is-aqbal la'aan, is-ogolaansho la'aan, tadaruf aan ka qaylino. Welina fikrigii tadarufka uu culimo inoo yahay, haddee waxba inaga khaldan. Inaan meeshaan marka dib u qiimayno ayaynu u baahannahay guud ahaan. Yani waxaa kaleeto la yidhaahdaa xigmaddan la yaab kale: alcuquulu halaathatu mustawayaatin. Cuquushu waa saddex nooc weeyaan. Cuquulun sagiira, cuquul aada u hooseysa oo laga yaabo levelkeeda ama marka la qiimeynayo fourth grade iyo fifth grade iyo bimacnaa fasalka afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo inay la mustawo tahay oo kale. Cuquushaasu tatakalam fi nnaas, maanta o dhan qofkay ka hadlaysaa, wuxuu si u labisto, wuxuu ku labisto, qofkay ka hadlaysaa maanta o dhan. Cuquushaas marka waa cuquusha hooseysa, waa dadka mustawahoodu aadka iyo aadka u hooseeyaan weeyaan. Cuquusha labaad waxaa la yidhahdaa cuquulun mutawasita tatakalamu fi lashyaa. Waa cuquul xoogaha kuwaa yaro dhaanta wax yar, laakiin waxay ka hadlaysaa shayga. Bimacnaa marar fara badan waxay isku mashquulinaysaa intay taxliilin lahayd afkaarta iyo maaragtay, waxay aada iyo aad isku mashquulinaysaa, muxuu ahaa, tusaale ahaan shaygan muxuu saa u noqday, waxani muxuu yahay.
Maanta o dhan, yani maanta o dhan waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulo nalka iyo miiska iyo miiska see guriga loo soo geliye iyo inaan intaas aan ku mashquuloba, yani inaan meel weyn oo kale aan aadi weyno. Iyo cuquulun raaqiya tatakalamu fi lafkaar, cuquul aada u sarraysa oo aan ku mashquulaynin shayga iyo qofka midna, laakiin afkaarta taxliilinaysa. Niyaho qofkanu sidan iyo sidan uu yidhi, waxan iyo waxaanuu qofku yidhi, qofkii ma caynayaan, qofkii ma aadayaan, waxan iyo waxaanuu qofku yidhi maxaa ka khaldan, maxaa ka saxan? Su-aashaas isweydiinayaan. Waxan iyo waxaanuu qofkan yidhi maxaa saxa, maxaase khalada? Haddana hadduu xataa wax saxa waxa saxda see buu yahay applicable, see loo dhaqangelin karaa, yaa dhaqangelin kara, see loo qaadan karaa, ayay isweydiinayaan. Waxa khaladka waxay isweydiinayaan, tusaale ahaan, hadduu waxaan khalad yahay, inuu khalad yahay maxaan ku caddayn karnaa, maxaan ku ogaan karnaa? Saasaa la isweydiinaya. Marka cuquulun raaqiya tatakalamu fi lafkaar. Innaga mujtamacaadkeenna, inta badan mujtamacaadka dunida saddexaad ee hooseysa, maanta o dhan waxay mexwarka xooga badan uu ku wareegayaa fi nnaas, dadka iyo labiskooda iyo say u eg yihiin iyabuu mashquul ku yahay. Haddaan halkaa dhaafno shay ashyaada in badan ma dhaafi karnaba, yacni inaan intaa aan ku ag wareegno oon ka muranno iyada ma dhaafi karno. Laakiin inaan u gudubno, intaan wax aan dhaafno, afkaarta aan taxliilino, caalamka iyo afkaarta iyo kala duwanaanshahan iyo aan taxliilino ama aan ka muranno ama aan ka doodno, weli mustawayaadka maba aynaan gaarinba in badanoo inaga inaga mid ah. Marka waxaan rajaynayaa cajaladihii mushkilaat alxanaabila cabra taariikh haddii dib loogu noqdo, marar badan in la arkaya inaan afkaar taxliilinaynin, inaan afkaar ka niqaashaynin, inaan doonayno dadku afkaar inay muxuu ahaa ay wax iska weydiiyaan. Cajaladaha ama xalaqaadka dambean bilaabi doonana waxaan rajaynayaa inaan afkaar ka niqaashno ee aynan wax badan isku dhibin qofka iyo muxuu ahaa aynan wax fara badan isku dhibin. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.